Maayirkaasi waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa. Weliba maayir umuu qalmayne, madaxweyne uu qalmaayey. Haddii Ilaahay qadarana mar walba garabkiisaanu taaganoom. Hadduu madaxweynihiisu soo taago, cod aanu madaxweyne ku soo bixin unu ku soo baxayaan qabaa. Waayo, maayirku waa maayirka keliya isagoo 3 bilood jira, 3 bilood haysta xukuumadda, dhalaaliyey ilaamiyadaad aragtay, hilaaciyey ee intaad aragtay oo danyara wax u qabtay. Dadka maanta qaylinaya ee cashuur iyo hawla ku meeraysanayana dad danle ayaa dabada ka soo riixaya oo ku qadhaabsanaya. Habase ahaatee, maayirka yaga waxaanu leenahay, Cabdikariin Axmed Mooge, cadowgaagu ha wiiqmo, cimrigaagu ha raago, camalkaa ha samaado, carradeennan Hargeysana caddeeyoo koru qaad.
Dowladda ta tagtay waan u ducaynayaa. Ilaahay waalidkiisa iyo waalidiintooda Jannatalfirdowsa ha geeyo. Wixii waddankaa u qabteenna jisaay Allah khayr. Qolada halkaasaan ku dhameeyey. Qolada soo socota waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilka Allah idin fududeeyo. Waddanku waa waddankeennii, meelun baynu wadanahay, wax laba meelood la kala yidhahdaa ma jiraan. Waxaa weeye dowladnimada waxayna faraysaa oonu leenahay kolba qoladii aan noo timaada inaanu la shaqayno oonu ku hambalyeyno oonu ag taagnaano iyaanu annagu aanu u soconnaa. Waxaa weeye ummadda dowladnimadaa deeqda. Waxaan leeyahay Cabdikariinna, waxaan leeyahay Cabdikariin, nin xeru dhalana baa tahay, nin waddanka u dhashay baa tahay, nin meelaha dee dadku iminka way soo buuxsameenoo dadkii daabeedaha yimide ninkii ku garanayaa Cabdikariin wuu ku garanaya. Magaaladu waa magaaladaadii, waa taadii, ama taa ha ahaato ama koonaha ha ahaato ama koonahan kale ha ahaato. Magaalada Hargeysa waa iskugu kaamid, waad u wada dhalatay. Waxa weeye horta Cabdikariin wixii yaalla ee maalinka maanta hadda yacani aduu ku yaalla Cabdikariin, wixii aad samaysayna eed hore u samaysayna waad samaysay, Allaha kuu garab galo, jasaa'igiisana waad heli doontaa, jasaa'i Allah khayr. Waxaan kuu sheegayaa qolada kale ee xildhibaanadana dee mid baan leeyahay, sharafkiina ilaaliya. Kolba dowladda joogta waxaan jecelahay kol hadday ummada idin dooratay oo inaan kala doornay inaynu isku mid nahay, inay idin la shaqaysaan dowladdiinna iyo dadkiinna iyo ummaddiinnaba aa u shaqaysaan baan yaan idinkan idin leh. Halkaasaan taana kaga baxaya. Waxaan leeyahay dumarka ama gobonnimo ha ahaadaan ama suuq joog kale ha ahaadaan ama tu guri joogta ha ahaato ama tu shacaba ha ahaato, danyarta iyo carruurtana waxaan leeyahay, hooyo, qof dan lihi yuu idinku raagin, yaan laydin dabagelin, yaan wax laydiin sheegin. Dowladdu waa tiini, halkuu Muuse joogin buu kana joogaa. Waxa weeye kan iyo Muuse waa isku kaamid, kuma qabsanin cid kale, balaayo kuma qabsanin, wax kale kuma qabsanin. Waxa jooga waa kankii ku xiga, waa labadii rag ahaa ee la isu diri lahaa labadani. Waxaan idin leeyahay dalka hagaagula shaqeeya oo dowladda hagaagula shaqeeya oo dalkiina fadeexadda fool.